Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslaa, kacdoonna waaweyn oo dalka dibaddiisa iyo gudahiisa oo gebi ahaanba la abaabulayo, iyadoo maciishadu ay cirkaas ku sii shareertay. Booliis federaalka ayaa weeraro xooggan ku qaaday ganacsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, markay ka war heleen inay dadkaasi ay kor u qaadeen iibka ganacsiyadooda noocyadiisa kala duwan. Dowladda iyo shacabka ayaa faraha iskula jira, iyadoo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ay ku tilmaameen ra-iisul wasaaraha Itoobiya jaangoyntii uu qaaday dhanka sarifka ama lacagaha qalaada inay ahayd mid uu ku degdegay, gebi ahaana ay eersan doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shacabka Itoobiya ayaa go-aan ku gaadhay baa la yidhi inay gebi ahaanba arrintaasi ay buriyaan, ayna ka hor yimaadaan, ayna gacantooda ay wax ku goostaan. Sidoo kale waqooyiga Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo u dhexeeya ciidamada dalka Itoobiya iyo xogaga iska caabinta deegaanka Axmaarada. Xogaga Afaar ayaa saacadihii lasoo dhaafay kumanaan dagaalyahana furimaha usoo daabulay, iyadoo Faana ay heshay fursad ay si weyn ugu tababaratay ciidamadeeda. Dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo gebi ahaanba qoomiyadda Axmaarada ayaad moodaa inaan si weyn loo kala fogay dhanka awoodaha, iyadoo ciidanka Axmaaradu ay deegaana badan gacanta ku hayaan. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida maxaad ogeynoo weli ka soconaya qorshayaasha haliska ee loo dhigay shacabka Soomaaliyeed. Canfarta oo isballaarin weyn wada, deegaanadii ugu badnaana dib u dejin ku samaynaysa, shacab aada u tira badanna keenaysa deegaanadaasi. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya caqabado dhanka siyaasadda oo heer federaala, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inay deegaanka Soomaalida ay xoogag argagixisaan si weyn ugu soo qulqulayaan, loona baahan yahay ciidanka federaalku inay tallaabooyin culus qaadaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa magacaabay guddi heer sare ah. Uu sheegay inay raadin doonaan madax banaanida maamulka Somaliland. Guddigan ayuu sidoo kale Muuse sheegay inayna ka madhnaan doonin heshiiskii 1dii Janwar ka dhaca Addis Ababa ee u dhexeeyay Itoobiya Somaliland, si loo dhaqangeliyana ay qudhigooda ay qayb libaaxla ka qaadanayaan. Sidoo kale gobolka Awdal ayaa laga soo caydhiyay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo oday dhaqameedyo madax horeete uu gobolkaasi u diray si ay xal waara uga keenaan, hase yeeshee shacabka ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray. Sidoo kale ugu yaraan 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba loo diiday fiisaha dalkugalka dhanka Maraykanka ama baasaboortka Soomaaliya ee diblomaasiga, iyadoo khatar weyn ay xildhibaanadaasi ay galeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Addis Ababa ee ilaa waqtigii lacagaha Itoobiya uu sarfu aad ee lacagtu aadka u dhacday, dadkii dowladda ee madaxaas kula jiraan ciidanka federaalku weerare xoogan bay qaadayaan. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta shida waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Itoobiya waxaa kusoo kordhay sicir barar iyo dhibaatooyin hor leh, kadib markii la sheegay ilaa iyo dhowrkii sano lasoo dhaafayba dadkan inay la daala dhacayeen dhaqaale la-aan iyo maxaa la yidhahda burbur hantideed iyo dagaalo sokeeyo oo qax iyo dhibaato iyo dhimasho u keenay. Haddana waxaa ugu sii darstaa leeyahay Abiy Axmed oo fasaxay lacagaha doolarka oo markaasi exchange rate-ka waxa loo yaqaano in markaas si toosa dalka Itoobiya lagu hirgeliyey. Waxaa kaloo jirta lacag $10 billion US ah inay soo gashay gudaha dalka Itoobiya oo Itoobiya deen ay kaga soo qaadatay IMF ta. Arrintaa markay dhacday waxaa dadku waxay dareemayaan sicir barar. Matalan hadda 10,000 oo bir markuu 100-ka doolar marayay, hadda doolarku wuxuu maraa layidhi 100-ka doolar waa 14,000 wax ku dhow. Taasna waxay keenaysaa leeyahay sicir barar deg deg ah. Qofkii $100 qaadanaya marka wuxuu noqonayaa $70 ama $60 ay noqonaya. Waa sicir bararkii ugu weynaa dalka Itoobiya abid ka dhaco. Arrintaana waxaa la leeyahay waxaa u sabab ah Abiy Axmed oo lacagihii markii hore dadku qorshaha ay lahaayeen doolarka mamnuuc ka ahaa, dadku markay lacag doolar helaanna bangiga ay rate-ka kula xisaabtami jireen, ama markay doolar u baahdaan matalan dalka ay ka dhoofayaan bangiga u tegi jireen, bangiga wax ka qaadan jireen. Tiina meesha way ka baxday. Marka waxaa la leeyahay ugu yaraan Itoobiya xaaladaha halis ay wajahaysaa. Abiy Axmed ayaana ugu sababa Abiy, laakiin lacagtan uu soo qaatay isaga dan kale uu ka leeyahay inuu ku maalgashto danihiisa qaaska iyo inuu hub kusoo iibsado ayuu dan leeyahay. Wuxuu kaloo markaas qorsheynaya in Oromada uu hubeeyo, maadaama qoomiyad dalka Itoobiya lasoo hubeynayo, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. Hadda waxaa la leeyahay Abiy Axmed qorshooyin halis ah ayaa u degsan. Marka Itoobiya waxay lugaha la gelaysaa Burbur, dagaalo, dhibaatooyin aan dhammaanin iyo waxaa la leeyahay isha jahwareer siyaasadeed oo Abiy Axmed oo markaas dhanka dibadda oo markaasi galay intii uu joogay. Waxaana ka mid ah in Soomaaliya oo badaheeda uu farageliyey, waxaa ka mid ah in Eritrea isku dhaceen oo badaheeda farageliyey, Jabuuti oo isticmaalaya badeeda xataa ay isku dhaceen. Waxaa kaloo jirta inaysan dowladda Kenya aysan isku fiicnayn. Marka wadamadii deriska inuu isku diray, maxaa la caalamkiina waxaa waye wuxuu ka gedi waayey inuu badaha Soomaaliya qaato ama dal madax banaan uu kala gooyo ayuu markaas caalamka gedi waayey. Marka Abiy Axmed dhiiqa ayuu dhex fadhiyaa, dowladdiisana waxaa cag badan kuma taagna shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale qurba joogta dalka Etoobiya waxay ku dhawaaqeen inay dibadbaxyo waaweyn inay abaabuli doonaan. Dibadbaxyahana dhawaan waxaa laleeyahay waxay gudaha ay saameyn ku yeelan doonaan oo xidhiirka gudaha iyo dibadda isku xidhmi doona. Kacdoonkii lagu riday Tigray mid lamid ah ayaa Etoobiya dib uga bilaaban doona. Abina waxaa laleeyahay lacagtan buu eersanayaa.
Waa sax dee, si marka loo fiiriyo lacagtan iyo isbeddelkan ku yimid iyo Ha, sicir bararka degdega ku yimiday iyo maciishadii awal raqiis, macnaha qaali ahayd oo raqiis aan ahayn ayaa iskugu darsanta.
iyo dadka foqorada Etoobiya.
Marka dadku meel ay aadaan ay laayihiin, colaad oo marka hadda dagaalo ka socda gudaha dalka Etoobiya. Si markaa u fiiriso, Faano iyo dowladda Etoobiya dagaal ayaa ka dhexeeyo, Oola iyo dowladda Etoobiya dagaal ka dhexeeyo, Oola iyo Oromada dhexdeeda xataa dagaal ka dhexeeyo, Tigrayga hadday gacanta iskula tegi rabaan. Xaaladdu ma sahlan Etoobiya. Waxaa waaye dagaaladaas iyadoo saameeyeen oo wax soo galo wax soo galeen Civil war culus iyadoo kasoo socdo, haddana waxaa kusii darsantay sicir barar, maciishada yarkaadii canjeer Itoobiyaanka yar ay duwanayeen ayaa meesha ka baxayso, sababtoo dadku ma awoodaan wax kale ee nolol ay haystaan ma lahan.
Civil war baa kasoo socda.
Wax soo saarkii beeraha waxay u baahan yihiin bacrimin oo wax lagu bacrimiya u baahan yihiin. Etoobiya marka xaaladeeda waxaa la dhihi karaa marba mar ka dambeysa oo kasii daraysaa. Abiy Axmedna dhulka oo lasii galaya mogiye kor uma soo qaadayo. Abiy wuxuu diiday in Etoobiya la isu keeno, wuxuu diiday in mucaaradka la wada hadalsiiyo, wuxuu diiday in dhan walba Etoobiya ka noqoto in xal waara laga gaaro. Midda kale, Abiy Axmed hadda wuxuu qorsheynayaa inuu meelo kale u weecdo oo xaaladda Etoobiya ay ka dan lahayd dhanka iyo badda waa ka fashilantay. Waxaa le wuxuu u wareegsan rabaa dhul oo markaasi saddex xagal ah oo u dhexeysa Eritrea iyo Jabuuti dhexdeeda, Canfartuna ay degto, oo bad cidlo ah ayaa leeyahay halkaasi inuu ka samaysto. Niman injineer khubaro ah ayaa soo jeediyay arrintaas, waxaana u sheegeen Abiy Axmed in arrintaas uu hirgeliyo oona doonayo in markaasi maxaa la yidhaha isku dayo arrintaa inay hirgasho. Waxaa la sheegay meesha in haddii lacala laga hirgeliyo meesha lagu magacaabo Danaakil oo saddex xagal ah in sideed markab ugu yaraan halkii mar soo istaagi karto, Itoobiyana deked macmal ay ka dhigi karto.
Oo xeeb waay.
Waa xeeb haa, laakiin ma samaysan.
Ma dhankay dhacdaa marka?
Waxay dhacdaa Jabuuti iyo Eritrea dhexdeeda, waana meesha loo yaqaana saddex xagalka dhanka Jabuuti ee dhanka maxaa la yidhahdaa Eritrea udhexeysaa, saana marka ugu soo dhuuban tahay dhanka Itoobiyana way soo jirtaa. Marka halkaasi waxaa la yidhahdaa Danaakil la yidhahdaa.
Waan gartay.
Danaakilkaas waxaa waaya meesha hadda muhiimadda uu saari rabo Abiy Axmed hadday ku fashilanto dhankaasi. Dhowr maroo kala duwan ayaa dowladaha Etoobiya loo soo jeediyay halkaa bad ay markaasi ka aadaan, laakiin Eritrea iyo Jabuuti midna ma ogolaan doonto arrintaas. Halkaasi dhibaata ka dhici doonta iyo dagaal, mana ogola in dhulkaas lagu soo xadgudbo. Laakiin Canfaraa degto, Canfartaas waxaa laleeyahay ama lagu hoos gambadaa oo halkaas laga galaa. Marka arrintaasna arrin weyn ayaa markay qorsheynaysa jirta Etoobiya. Etoobiya marka jahawareer siyaasadeed iyo mid dhaqaalo iyo mid maxaa la yihahdaa sicir bararba waa ku dhacday. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihin Etoobiya awal ummadda wareerinaysa, wixii soo gaaraa soo gaaraano. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin hadday Etoobiya lacala soo qaxdo anaga dhibaato noo keenaysaa, ilaa aysan nagu soo qaxin.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waa dhab, Etoobiya waxay wajahaysaa xaalad aada u adag ee boolis federaalkuna suuqyo waaweyn ayay weerar xoogan ku qaadeen, ayagoo hanti badan meeshaasi ka dhacay, sheegayna inay weerarka ay ku qaadeen inuu ahaa xog la siiyo oo la sheegay in dadkaasi ay maciishadooda ay kor u qaadeen, kadibna ee suuqyadaasi ay xidhmeen. Marka Abiy Axmed xaaladdu aad bay u adag tahay, waxa uu wajahayana waxaa laleeyahay waa midii uu gebi ahaanba eersan lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Doctor Abiy Axmed, Gooni, wuxuu leeyahay dagaal ayaa ka furmaya buu leeyahay xuduudka annaga Soomaaliya noo dhexey. Wuxuu leeyahay xoogaga argagixisada iyo Etoobiya ayaa halkaas ku dagaalami doona, weerar bay nagu hayaan, digniinay noo soo direen, ciidamo badan bay xuduud soo dhaween buu leeyahay, inagoo wax aan maaragtay ciidan ay nimankaas soo dhaween aan weli halkaasi laga soo sheegay. Lakin ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa fariin wuxuu kasoo diray Addis Ababa isagoo dhahaya bariga Etoobiya ama xuduudaha uu leeyahay dalka Soomaaliya khatar weyn baa ka imanaysa, ciidamo badan baan u diraynaa si aan iskaga difaacano buu yiri. Xoogag ishuwan buu ugu magac daray oo argagixiso ay horkacayso oo doonaya buu yiri inay dalka Etoobiya weerar kusoo qaadaan. Marka wuxuu sheegay inay ciidamo badan ay dhankaas usoo dirayaan, ayagoona ogsooneen inay milatariga Etoobiya oo aada u tira badan maalmihii ugu dambeysay ama usbuucii lasoo dhaafay ay si weyn ugu soo qulqulayeen gudaha Soomaaliya oo ay kasoo gelayeen Hiiraan, Bayo, Bakool, gobolka Gedo iyo deegaano kaleetaba inay kasoo galayeen, ayagoo deegaano badan isku ballaariyey. Laakiin arrintan dowladda Soomaaliya oo si weyn u cambaaraysa, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in Etoobiya si weyn ugu xadgudubtay madaxbannaanida Soomaaliya, layskulana xisaabtami doono. Laakiin Etoobiya ayaad moodaa gebi ahaanba inuu haadku ka lumay ama gebi ahaanba ay garan leedahay jahay u socoto, isdhexyaac badanna uu ka jiro.
Haddaan dhanka iyo gobolka Axmarada aadnana, dagaal culus oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya ayaa ka soconaya deegaano aada u tiro badan oo gobolka Axmarada. Xogaga Faana ayaa soo dagaalgeliyay da-yar aada u tiro badan oo gobolka Axmaarada u dhalatay oo maalmihii ugu dambeeyay tababaro ciidan ku qaadanayay gobolka Gojam iyo gobolka Wollo, xeryo ciidan ay xogaga Faanadu ay ku leedahay. Faana ayaa doonaysa inay gebi ahaanba horta gobolka Axmaarada gacanta ku dhigto, kadibna ay ujahaysato dhanka iyo Addisaba, maamulka dalkana ay la wareegto. Hase yeeshee Etoobiya o dhan ba kursi gaaban iskugu fadhido, inkastoo ishu ay Abiy Axmed hayso, laakiin hadda waxaa wixii ka dambeeya Etoobiyaankiis aaminaadii meesha ay ka baxay. Tigray ma yeelayaan Axmaaro oo Addisababa qabsata, halkaana xukunka dalka Etoobiya caalamka kaga gada ama sheegtay in iyadu Etoobiya ay qabsatay. Tigray marnana ma aqbalayaan, Soomaalina ma aqbalayso, Oromana ma aqbalayso Axmaaro Addisaba timaada. Wax maarata isku dhan u socdana male. Waxay ugu badan tahay baa laleeyahay inuu korneylku uu marka ugu dambeysa, isagana xogtana waa laga isaga wuxuu yidhi ani Etoobiya iga dambeysay male. Qolada Oromada wuxuu yidhi haddii kursigan lagu cumaamaday lagu tixgelin waayey buu yidhi inay xukumaan oy dalka Etoobiya jahiyaan siyaasadoodana ay wataan, wuxuu yidhi annaga boqortooyin badan baa naga horreeyay buu yidhi. Nimanka Axmaarada iyo Tigrayga ayaa isku soo bedeli jiray, qolada ugu yar 30 sano 40 sano xilkan haysan jirtay, lakin wuxuu yidhi annaga 6 sano iyo bar aan haynay cadaab baa nala mariyay, weerar joogto aan ugu soo saacadanna ee maaragtay bahashu way dhacaysaa oo waad ujeedaa dagaalo culus ayaa gooniyow ka socda ee gobolkaasi. Marba marka ka dambeysana xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa baa laleeyahay. Waxayna u badan tahay Tigraygu inay dhabarka Axmaarada kaga dhuftaan si ay awoodeeda u jabiyaan, kadibna ay jidka furtaan oy meesha iyo ay u jahaystaan maaragtay caasimadda Addis Ababa, oo iyadoo marba marka ka dambeysa ay hawshu ay gooniyow maaragtay ay aada usii cuslaanayso, waana Etoobiya dhibaatadeeda ayay kamid tahay. Haddaan dhanka iyo galbeedka City ku socono gooniyow, nimankii Canfarta deegaameyn aada u ballaaran ayay wadaan. Gebi ahaanba waxay mulkiyeen maaragtay magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaalida, sida maaragtay Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, dhammaan deegaanadaas waxaad moodaa si mulka inay u qaateen. Deegaano ku hareersan ayaa la deegaameynaya, magaalooyinkana gebi ahaanba guri kasta qoys ayaa maaragtay qori loo horfadhiya, tobaneeyo ciyaaran wuu soo dejistay. Lama garanayo meesha ay ku dambeyn doonto daabulaadii lalahaa. Waxaa la daabulaya shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi laga soo barakiciyey ee magaalooyinkooda guryahooda waa lagu celin lahaa, inkastoo dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli wax horumar ah ka sameyn dhankaas iyo inay dadkaasi daabusho. Gooniw, marka dib baan kugu soo laabanayaa. Maamulka Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay guddi bay magacaabeen golo wasiira. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ex Twitter ku shaacisay, waxay yidhi aqoonsi Somaliland u raadinayaan. Aqoonsi Somaliland loo raadiyo muddo dheer 30 sano dadka lagu soo maawelinaya, maxay soo kordhinayaan kuwan?
Horta shidow, waa dhanka markaa fiirsid Somaliland xaalado jahwareer ayaa ka jiro. Waxaan arkaynay in Somaliland ciidamo lasoo tababaray la keenay gudaha dalka Etoobiya oo ay dhahayeen ciidamana loosoo tababaray, howlo badan aan qaban doonaa. Waxaan kaloo ognahay in hadda ka hor ay dhaheen ciidamo 6000 Etoobiya noosoo tababartay, Laascaanoodaan qabsan doonaa mar dhow. Ilaa iyo haddana wax ay qabsadeen iyo wax ay sameeyeen midna maan arkin. Hadda waxay keeneen in wasiiro, guddi wasiira oo heer dibadeed ah inay magacaabeen, islamarkaana ay raadin doonaan aqoonsiga Somaliland, weliba aqoonsi Somaliland muddo dhow in la heli doono. Marka dadku waxay leeyihiin dadka reer Somaliland miyaa wax fahansanayn mase Muuse Biixiya dad ku dhedheelayo? Dadku way la qabsadeen dhedheelidiisa, waxay leeyihin war ninka waa nin waalan, waxa rab ha sheego. Horta Somaliland aqoonsigeeda cirka inta u jiro ayaa aqoonsi adduunka ka jira, sababtoo hadda dal la aqoonsanayo ma jiro. Horena uu sheegay dal hadda la aqoonsanayo adduunka lagu soo darayo ma jiro, madax banaani kale ma jirto. Waa in ay Soomaaliya tidhaahdaa anaa fasaxay oo Somaliland ha go'do, waa u ogolaanay, waan u codan inay tiraa sida Jabuuti ay ufasaxeen oo kale inay ufasaxaan ay ku heli karaan. Laakiin dalaa inta tagay aqoonsiga kasoo raadiyay Maraykan ama Yurub ama reer galbeed, markaasaa la aqoonsaday, taasi suuragal ma ahan, wax dhici karana ma aha. Marka
Waxaad le guddi haddii wax lagu aqoonsanaya mar hore Somaliland ayay aqoonsi u diri lahayd.
33 sano geed dheer iyo geed gaaban loo fuulayay Muuse Biixi, 6dii sano 7 sano joogay, bil kasta $2 milyan lagu cunayo in Somaliland la aqoonsan doono oo xildhibaano British ay kaga cunayeen. Waxaad dareemi kartaa marka in laisku mudadaalinayo waa la aqoonsana British la aqoon. Hadda waxaa maalin dhaweyta maqlaysay in magaalada Liverpool aqoonsata la dhahay. Liverpool waa magaalo ka tirsan, maxaa la yirahda, dalka Ingiriiska, dalka Ingiriiska.
UK.
Marka magaalo ay aqoonsato war mehe, waddan ay aqoonsataa la iska rabaa. Muuse Biixi ummadda waa wareeriyey, jahawareer oo geliyey, wax aqoonsi dheerna uma soo dhawo. Walaalahood Soomaaliyeed inay walaashadaan ayaa u dhow. Hadday leeyihin Soomaali ma walaashanaan, Etoobiyadan isku dhiibeynana, dee waxay ka helaan ay arki doonaan Etoobiya wanaagga kasoo heli doonaan, waa sugaynaa.
Waa mahadsan tahay Gonow. Sidoo kale gobolka Awdal waxaa laleeyahay guddi baa loo diray madax horeete iyo kuwa hadda xilal haya oo maamulka Somaliland ka tirsan.
Laakiin shacabkii baa gebi ahaanba ka soo saaray deegaanadooda, way ku kaceen baa la yidhi.
Horta dadka guddiga halkaasi loo diray Muuse Biixi isbuuci hore waxaa lagu xujiyey in Awdal State oo raalli ah Saylac Lughayana ogol inuu keeno ayaa markaasi lagu xujiyey. Arrintiina uu isku dayay, wuxuu u diray Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore oo markaasi Somaliland weliba ah nin laga qadariyay Awdal State kana soo jeeda dhulkaasi ayaa loo diray iyo wafdi la socdo. Dhammaantoodna waxaa marka odayaashii ula kulmay nabadoonadii waxa waye is afgaran waayeen, waxayna sheegeen intaa Muuse Biixi ka socoto isma affahmi karno. Muuse Biixi waa nin dalkeena wareejiyey, waa in badaheena iyo caruurteena Etoobiya dhex keena rabo, waa in nin ummadeena inuu ku ciyaari rabo. Taas marka sidaas daraaddeed ma yeeli karno. Arrintaasna waxay tahay in arrin ay fashil ay keeni doonto mustaqbalka. Marka wuxuu leeyahay suuragal ma ahin in marka arrintan ay sii dhacdo ama sii socoto, suuragal ma aha. Marka waxaad dareemi kartaa in ugu yaraan hadda fashil ay meesha ka muuqato oo fashil weyn oo soo dhici karo. Muuse Biixina waxay leeyihiin wax ka socdo maba leeshin karno. Marka fadhigii kaga kaceen Daahir Riyaale Kaahin, wuuna la yaabay qaabka ay dadkan u midaysan yihiin iyo qaabka nabadoonada odayaasha u midaysan yihiin una diidan yihiin fikirka qaldan ee Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ee shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya aan tagno, waxaa la leeyahay golo xildhibaan oo aada u tiro badan, sodomeeyo kor u dhaafaya, ayaa safaaradda Maraykanka ee tegay Muqdisho ku taala gebi ahaanba waxaa loo diiday baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya ee dalalkaasi lagu tegi jiray aan Maraykanka aan dhaho, yaa gebi ahaanba loo diiday. Maalmihii ugu dambeysay xogaha waxaa soo baxayay in baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya dad badan uu gacanta u galay, dadkaasina ay siyaabo khaldan u adeegsadeen. Marka maxaa dhacay?
Horta dhibka ugu badan waxaa waaye xildhibaanada halkaasi Soomaaliya xildhibaanada ka ayagu ma doonayaan, qaarkood dibadahay ka yimideen, qaarna dibadda weli maysan tegin. Marka xildhibaanada baa fiisaha marka la siiyo ayaga inay markaas Maraykan tagaan ay soo laaban waayaan lagama baqsano oo markaasi way soo laabanayaan. Laakiin waxay sameynayaan maadaama xildhibaan uu yahay saddex qof ama afar qof ayuu hore usii wadanayaa, lacag wuxuu ka qaadanaya ugu yaraan $15,000 calaa qof intuu ka qaato oo afar qofood lacag inta ka qaato hore usii wadaa. Marka Maraykan tagana afarta qof ay soo harayaan, xildhibaan keligiisa soo laabanaya. Marka waxaa lagu leeyahay 5ta sano ugu dambeysay, 3 sano Farmaajo iyo 2 sano Xasan Sheikha, 700 oo qof oo Maraykan fiisa Maraykan qaadatay, 100 bisa kasoo laabatay, 600 oo kale reer Maraykan ay noqdeen. Marka dadku aad ay ula yaaban yihiin in Maraykanka waxay leeyihiin war nimankaas suuragal ma ahe maalin walba intay baasaboorka diblomaatiga kusoo galaan haddana xildhibaanada dadka ay wadaan ama wasiirada ku reebaya halkaana ayay keligood laabanaya, de wax suuragal ma ah. Marka dadka Maraykanka wuxuu sheegay hadda inaan laga fiirsan doono in fiisooyin la siiyo haddii lacag xildhibaanka Maraykan inuu tago u baahdo ama martiqaad uu ka helo ama si kale ay noqotoba in keligiis loo ogolaan doono inuu tago Maraykan, xildhibaanka keligiis wax la siinayo.
Oo xildhibaan basa wax la siinayo.
Laakiin wafdiga ay sheegayaan markaas baasboor diblomatic intay u jiraan lacagaha ay ka qaadanayaan ayaa dhibaato ku keentay dadka. Fashilkaasna wuu jiray ilaa 6dii sano 7 sano lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya oo ku dhaqmaysay, waana arrin halisteeda leh shidow.
Soo lama dhigi karo, Gooni, arrintani waxay hoos u dhigaysaa sumcaddii baasaboorka Soomaaliya?
Dee sax waay. Markii si loo fiiriyo weli baasboor Soomaaliga caadiga ma ahe, diblomaatiga ay u dhibaysaa, sababta diblomaatiga dowladda u dhibaya, qof dowlad aan ahayn ma haysan kara diblomatic mogtahay. Marka diblomatic markaa haysato waxaa waaye in ba diblomatic lagu xushmeeyey oo fiisa la'aan ama fiisa taha siyaasad matalaya taa.
Nin dhan oo xataa siyaasad dowladeed matalaya.
Marka inaa meesha intaad tagto soo laaban wayso ceeb kuu tahay. Xitaa haddaa laba jeer saddex jeer tagto, marka dambe waxaa codsan kartaa degenaanshaha codsan kartaa xildhibaana ilaan taa mogta ama nin mas-uula taa. Laakiin intaa meesha tagto oo dad wafdi aad sii qaado, wafdigana meesha ugu soo tagto lacagna aad ka qaadato, arrimahaas waa arrimaha fashil.
Waxaa leeyahay dalkii oo dhan baa batahriibaya lasdhahayaa.
Wadankii dhan aa wada socdo, agaasimayaal badanaa baxay, wasiiro agaasimayaal iyo agaasime ku-xigeenno iyo wasiiro ku-xigeenno, dad badanaa fakada oo Maraykanka iyo Yurub gala. Marka sidoo arrintaasi fashil weyn u keenaysaa Soomaaliya.
Gooni, maxaa ugu dambeeyey? Maxaa kusoo gunaanaysa barnaamijka?
Waxaan kusoo ganaanadayaa gudaha Soomaaliya waxaa ka jira muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf ku saabsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay isku khilaafsan yihiin arrinta ay noqonayso Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka oo meel mariyey iyo qaabka hanaanka dowladda u socota ee muddooyinka lasoo dhaafay ee xildhibaanadu ka qaylinayeen. Inkastoo laleeyahay xildhibaanada qaarkood dana gaara ayay leeyihiinoo in wasiiro iyo xilo loo magacaabay rabaan, qaarkoodna dana kale Etoobiya iyo dhankaas ayay xir la leeyihiin, kuwo kaloo si sax u socdo oo dowladda dhalilaheeda sheegayana way jiraan. Marka xildhibaano isku barbar socdo oo nin walba dan gooniyana oo leeyahay ayaa jirta. Midda kale, xildhibaanada beelaha Daarood ayaa la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo markaasi ka codsaday inay siiyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeen aan la siin karin, sidaas daraaddeedna
Xildhibaanada beesha Daarood baa ra'iisul wasaare ku-xigeen rabaa
beesha Daarood waxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayay rabaan. Marka waxay dhaheen ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad
oo ra'iisul wasaaruhu ayaga haystee yaa rabaan.
Marka wuxuu dhahay ra'iisul wasaarihi haysatiin, ku-xigeenkiina waa reer waqooyi, idinka haddii marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad la siiyo macquul maaha maadaama ra'iisul wasaaraha ay haysatiin. Midda kale, waxay ka codsadeen in SSC Khaatumo la aqoonsado. SSC Khaatumo wuxuu ku yidhi waa inaad keentaan gobol iyo bar buuxa Oo markaas SSC Khaatumo ay ka taliso. Matalan hadda gobolka Sool oo buuxo iyo Sanaag oo markaas qayb kala bar ah oo gobol iyo bar la dhihi karo waa inay keentaan. Marka Sanaag markaa fiirisid, qayb kamid a Puntland haysato, qayb kamid a Somaliland, qaybna SC haysato. Sool markaa fiirsana, qayb kamid waxaa haysato Somaliland, qayb kamidna waxaa haysato SSC Khaatumo. Marka wuxuu yidhi hal gobol oo buuxo iyo bar, sharciga oo maxaa la yidhahdaa nidaamka lagu aqoonsan karo maamul goboleed wuxuu noqon karaa hal gobol iyo bar inay haystaan maamul goboleedkaas ama iyo ka badanba. Marka taas waxay ka dhigan tahay in xujo weyn la hordhigay, waxaana la sheegay arrintaa markaa keentaan SSC Khaatumo aqoonsigeeda banaanku idin yaala. Waxay kale codsadeen inay jiraan dhulal magaalada Muqdisho beesha Hawiye ka haysato oo markaasi beelaha Daarood ay ku dulman yihiin. Wuxuu sheegay hadday taas jirtana in la horgeeyo maxkamadaha, maxkamadaha markay wax ka qaban waayaanna warqadaha isaga loo soo gudbiyo meel alle meeshay noqotan oo markaas warqadihii caddeynta aad haysataan in laidinkaga qaadi doono. Aniga inta dowladda hayo igu soo warceliya, laakiin marka hore dastuurka iyo maxkamadaha u gudbiya. Ee dhulka qof walba u haysto oo sharciga u haystana waa inuu garsoorka la tagaa. Haddii arrinta sirgeli weysana aniga usoo laabto, saasay ku ballameen.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.